Why? Waa jaahilnimo. Waxaa dhici karta ninkaas inaanu Waqooyi Bari Somaliland ahayn, Puntland ahayn. Waxaa dhici karta ninkaasi inuu Waqooyi Bari asale yahay. Waxaa dhici karta. Laakiin maxaa u geynaya waxaas? Maxaa u geynaya? Waa afgaroocnimo, jaanjaannimo, reermiyinimo, dowlad aqoon xumo iyo jaahilnimo. Intaasaa u geynaysa. Wuxuu garan waaye, uu kala saari kari laaya maalinta la kaftamaya ee maygaga la haysta ee la isfalaanqaynaya ee reerkii wax sameeyey ee lacaay iyo maalinta la rabo in la dhabacdo. Dhulbahanta ma kala yaqaano inay dhabacdaan maalinta la rabo inaad dhabacto. Maamulkaaga haddaad wuxu sheegayso, dee cay looguma sheego. Maamulkii waa ba-ay, fadhiyo calool weyne, sambuus buu ka dhargay, badhodhodhodho, wuu khuurinayaa, malabaani buu cunaa, Xasan Sheekh baa gacanta iska. Ma aha saas, ma aha nidaam wax lagu sheega. La kalaa loo maraa wax sheega. Haddaad doonaysid muhiim inaad sheegto, janna la kalaa loo maraa, si kaloo hoosaa wax loo sheegaa, xidhiidh baa la sameeyaa, maamulkaa lala xidhiidhaa, tala baa la bixiyaa, diyaas baraanu nahay oo talaanu wadnaa, si jannaalo kale ayaa loo maraa. Laakiin halkan maanta oo dhan haddaad ka caytanto ood ka caytanto ood ka caytanto, maamullo ku maqli maayo, dadkuna waad isnacaysaan, cadowgaaguna waa fadhiya. Hadda intaa qolka ii fadhida waa imisa? 340 baa tihiin. 340-ka 200 waa iidoor, 200 waa iidoor. Maxay meesha u fadhiyaan? Waxay meesha u fadhiyaan just inay dhegaystaan, just intaasay meesha u fadhiyaan. Waxay meesha u fadhiyaan wixii ay soo karkariyeen ee beenta ahaa, waxbaa cararay, waxbaa cararay, hiidku inuu ina gaadhsiisan yahay iyo in kale inay ogaadaan, inaynu iscaynay iyo inay kale inay ogaadaan, beentii ay sheegeen inaynu run u qaadanay iyo in kale inay ogaadaan. Fiir, qol 100 qol bay fadhiisan kari lahaayeen, soo ma? Waa iidoor, waa 200, waa iidoor. Boqolna waa Majeerteen, 40-kaa kama badna Dhulbahantaa meesha fadhiya. Caqliga ku xorow. Maxay ku dartay? Intiina ogeyn talo maxay ku dartay? Waxba kuma darin. Ha hadalkii beenta ahaa foosadii ma qaateen? Wallaahi foosadii toos bay u qaateen, way iscaayeen, meegag bay isu qaateen. Intaasay meesha u fadhiyaan. Kalgacayl kuuguma fadhiyaan, jacayl ay aniga i jecel yihiin uma fadhiyaan. Dadka anay iigu neceb yihiin qolkaygana wallaahi kama dhammaadaan. Fiyuuga aan haystaa waa Isaaq iyo Majeerteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiyuuga aan haystaa Dhulbahanta maaha, Ogaadeen iima yimaado, Hawiyana iima yimaado. Qolkayga fiyuuga uu haysto waa Isaaq iyo Majeerteen, cid kale iima timaado. Kulli gambaleele igu xidheen. Markaan soo furo isla markii salaamu calaykum intaan odhan 120 baa i fiirsanaysa. Goore ay soo galeen xitaa marmarka qaarkood waa yaa waxaa inaa 120-kan goormay soo fadhiisteen, miyay kula socdeen? 120-kani salaamu calaykumka ka hor soo fadhiistay xageebay kaa soo raaceen? Wax gambaleela igu wada xidhan. Markaan furoba dhalow dhalow, aqliga ka xorow is open baa usoo dhacda, aqliga ka xorow is open baa usoo dhacda. Dabeedna waa soo fadhiisanaya ilaa aan maanta hadda kor ka qaybay oon kulligood reerka ay yihiin 300 waa aqaanaa. 300 reerka ay yihiin waa wada aqaanaa, kor baan ka xafdiyey. Waayo maalin walba dee waa ila fadhiya. Waa intii uun, waa intii uun. Ha wada baxa walaalayaal. Waa masaydu iimaba timaado. Marka aan ku soo noqdo, niman yahow, psychology ahaan baa la idinla dagaalamayaa. Qof yar oo miskiin ah oo nooha la cararay iyo midh roodhi ah ayaa waxaa lagaaga dhigayaa dhulku inuu soo dumay, dhulkiibaa soo dumay. Islaan carartay oo xilkii laga wareejiyey oo berigii horeba la joogi jirtay oo ay qabi jireen oo aruur u dhashay ayaa waxaa lagaaga dhigayaa inay Waqooyi Bari labadeeda naasood Ku xoraysay labadeeda naasoodna ku sido. Fahiimaa timid, Fahiima yaa hadhay dee? Cidima hadhin. Fahiima mar hadday timid, garaadadaa ku xiga waa Fahiimo. Fahiimo hu Fahiimo, Fahiimo maxay ahayd? Fahiimo ma xoolay nagu xoraysay? Soomaaliya joogtay, shilin kumay darsan, one shilin kumay darsan. Ma talay ku darsatay? Maya, tala kuma darsan. Oohin bay nagu darsatay, oohin, oohin bay nagu darsatay. Alabaya alabaya Dhulbaanta hadal bay nagu darsatay, hadal, hadalkay maantana Isaaq ula joogta, hadal bay nagu darsatay. Laakiin reer baa waxay u haystaan ictiraafka inay u keentay. Mar hadday Fahiima timid ee Yuhuudina na aqoonsatay, Fahiimana na aqoonsato, maanta nala joogto, dee waxa inaga dhiman uun waa dagaalka gala. Ha Isaaq halkaasay taagan yihin. Ilaah baan ku dhaartay, reerka noocaa u fekeraya marka inay kuu dowladeeyaan soo ayaan darro kuuma aha. Ee fahansan Yuhuudina aqoonsatay, Fahiimana aqoonsatay, waxa u hadhay waa dagaalka gala. Isaguna waa soo socdaa, rajay leeyihiin, isaguna waa soo socdaa. Aragtida siyaasadeed ay reerkan leeyihiin waa inta reerkan raba inay kuu dowladeeyaan. Aragtideedu waa noocaa, waa emotional human being wey, waa dad qalbada halkaa qalbiga ayay ka taliyaan. Inaad u soo daysa Dhulbahante meel kale tegi mayne, maxaabiista soo daaya. Intaa markuu yidhaahdo dadkuna meel kale tegi maayo, wada Somalilander baanu nahay. Hadda waa ku sheeg, hadda wuu ku baryayey, hadda wuu ku baryayayoo maxaabiistuu kaa baryayay inaad xorriyaddoodii siiso. Sida xitaa loo baryo Ilaahay, sida loo baryo xitaa iyo sida aadamaha loo baryo midna ma yaqaan. Senteniska isagoon dhammayn buu leeyahay, inagoo Somalilander baynu nahay oo calankan iyo dee dowladdan baynu leenahay. Marka haddaad adigu isheegatay, seen wax kuugu soo daynaya? Maanaa kuu soo daynaya? Sawdiga edab darada weli wada, sawdigan adiga weli edab darada wada, seen wax kuugu sii daaya? How? Sidee baan ii sheeg, sidee baan wax kuugu ileen waa adigan edab darada wadee, maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo waqooyi bari baa tahay, anina waqooyi galbeed baan ahay, laba maamul baynu nahay, wixii ina dhex yaalla aynu ka wada hadalna iyo Ceere Gaabo, walaa laba dowladood aynu u wada hadalno, maxaabiistana wixii ina dhex yaallana aynu kala guranno. Intaa maxaa kuu diiday? Mase kula tahay intaad Somaliland baad tahay daba wado, ma kula tahay aniga inaan ku godlanayo oon soo fadhiisanayo? Kula tahay? Ma kula tahay Somaliland baad tahay inaan intaan kugu soo ag fadhiisto inaan ma kula tahay? Caqliga, bal caqliga, bal caqligaagu shaqe, bal soo mase kaa yeelayaa anigoo 23gii xasuusan? Ma kaa yeelayaa? Somalilander baynu naho, dad wada dhashay baynu naho, dadka way isaga sokayno. Ma kaa yeelaya anigu? Kaa yeelaya anigu marka? Are you crazy? Ma kaa yeelaya anigu? Ninkii madaafiicda ila dhacayay Soma seen kaaga yeelaa? Seen kaaga yeelaa? Ii sheeg. Are you crazy? Ma kaa yeelaya anigu marka? Soomaali baynu wada nahay, manaa kaa yeelaya? Fahiima inaadeer waa qof individual ah. Fahiima hadday yeeshay, ma Dhulbahantaa yeelay? Bal inaad doqon tahay oo doqon tahay, future oo futurena ma tihide, futaweynow, bal inaad doqon tahay, xayawaan tahay oo maskaxdu futada kaaga jirto, xoolo yahow xooluhu dhalay. Fahiima waa qof dumarahe. Fahiima hadday yeeshay, ma Dhulbahantoo dhan baa yeelay? Nacas yahow nacas dhisay, hooyadii ka siil weynaha, hooyadii ka siil weyne. Waryahay, hadday Fahiima tagtay, gabadhaad shalay qabteen oo carruur idiin dhashay soo maaha? War hooyadii ka siil weyne, maxaa khaldan? Dhulbahanta marka ma wado Fahiima? Ma Fahiima rag iyo dumar ma Fahiimaad u aragtaa? Naag yow naagu dhalee doqonka ah ee afka qadhmuun leh. Nacdali kugu dhacday. Halkan waxaan ku idhi, markaad commentiga soo qoraysaan, commentiga edab ku soo qora.
Haddii kale waa idin wada baloogaya. Hooyadiin sibiisha ka wase. Iidoor yahow, iidoor ku dhalay, Yuhuudda, Yuhuudda laga soo gooyey. Hooyadii ka futa weyne yahow, adi iyo hooyadaa teebaa sabiil weyn. Aniga waxba iima soo qori kartid, waryaa. Aniga Dhulbahantaha ku leleefe ma ihi. Aniga Dhulbahantaha dadka ku anu Isaaqa dad uma aqaano. Ilaah baan ku dhaartay inaanan dad idiin aqoon. Sidaan idiin aqaano Dhulbahanta hadday idiin aqoon lahaayeen, meel bay idin saari lahaayeen, meel bay idinku ogaan lahaayeen. Dad maskaxda ka xanuunsanaya, qalbiga in laga farafareeyo mooyaane aan noolaan karin. Idinma fahansana inaad qalbiga dadkan qalbigaa laga candhuuf baa qalbiga looga tufaa, qalbigaa laga dhirbaaxa qofka Isaaqa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, markaasuu ku respect garaynaya. Qalbigaasaa looga dhirbaaxaa. Halkaasuu kula soo fadhiisanaya, anagu Somaliland baanana. Anigu Somaliland manihin. Somaliland waa magac gaal sameeyey oo kufri sameeyey oo qarmuun oo nalagu laayey oo Ingiriis nagu laayey. Dhulbahantow, kelmaddaa waa inaad joojisaan. Kelmadda Somaliland la yidhaahdo afkiina waa xitaa markaad hadlaysaan Isaaq dhaha. Kelmaddaas Somaliland afkiina ka jara, afkiina kelmadda Somaliland ka jara, oo afkiina waxaad ka jartaan reer waqooyi, afkiina ka jara. Oo dowlad Somaliland ah ma jirtee, waqooyi galbeed dhaha. Oo waxaan ku idhi dhulkiina sheegto ilaa waxaad sheegataan meesha la yidhaahdo maxay ahayd dadiyey, labida gaatama sheegta, sheegta ilaa labida gaatama sheegta. Oo inaanay dowlad ahayn sheegta, jabhad ku sheega. Idinka soo Sool Bari idinkuma sheegaan, jabhad ku sheega. Bal nin Sool inaad xayawaan tihiin oo maskaxda laydinka galay, in nin kuu sheegaya Sool Bari inaad tahay ayaad leedahay dowladda Somaliland, seed u odhan kartaa? Sow inaad tiraahdo maaha jabhadda argagixisada ah. Psychologigu waa kelmadan aad afka ka leedahay baa hirgelaysaa. Nin yahow, kelmadan hirgeliya. Somaliland joojiya oo reer waqooyinimo joojiya. Jabhadda argagixisada ah, jabhadda SNM, jabhadda Yuhuudda u gashay, jabhadda waxaan ku yidhi abigidhaha ah. 19 magacoo qurux badan oo macaan baad helaysaa. Jabhadda abigidhaha ah, jabhadda Yuhuudda ah, jabhadda waxaan ku eray ee SNM, argagixisada, 19 magac oo qurux badan oo iyaga munaasibaad helaysaa. Maxaa Somalilandtooda kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey maamulnimadooda? Maxaa reer waqooyinimadooda kuu geeyey? Siday magacaaga iyo maamulkaaga u bahdileen, koodan u bahdil. Ma intaasad garan weydi? Jabhadda Yuhuudda ah, jabhadda yuhuudowday, ha magacaan qurxinayn, jabhadda yuhuudowday, ma intaa tirahdid? Jabhadda yuhuudowday dhaha ee Alliya rasuulba ka furatay. Qofku hadduu magacaaga tiro, magaciisa waa la tiraa. Magacaaga qofku hadduu tiro, magaciisa tir. Qofku haddii uu ku arki waayo, inaadeer ha arkin. Qofku inaadeer hadduu ku quursado, quurso. Ma aakhiraad ku jirtaa? Ma uur hooyo miyaadan ka soo bixin? Miyaan lagu umulin? Haddii uu ku quursado, inaadeer quurso, qabriga ku yaryaree. Kuwan jabhadda SSDF, maxaad Puntland u leedahay? Jabhadda SSDF dhah, jabhadda SSDF maa tirahdid? Daacish maa tii, jabhadda Daacishka amaa tirahdid? Adiga waa lagu caayayaa, waay baad adigu u caayi la'dahay? Magac baa lagu bixiye, magacyada miyaadan bixin aqoon? Yaa kaa af Soomaali badan? Af Soomaaliga minkaar baa kaaga dhacday.
Gurigii af Soomaaliga iyo suugaantaad ka timide, ma af Soomaaliga ma inkaar baa kaaga dhacday? Puntland nin kule Sool bari ayaad Puntland leedahay. In social media lagaaga adkaaday baan kuu sheegayaa. Ninku yiri Sool bari ayaad Puntland leedahay, ninku yiri Somaliland baad ka mid tahay ayaad leedahay, maamulka Somaliland. Why? Maxaa kugu kalifay inaad credit siiso? Maxaa kugu kalifay ninkaan credit kuu ogolayn? Why baad credit u siinaysaa? Ninkaan magacaaga arki karin magaciisa maxaad u arkaysaa? Ninkaan sharaftaada arki karin maxaa sharaf u siinaysaa? Nin magaca maamulka Waqooyi Bari afkiisa inuu soo mariyo ay ku adag tahay, waay baad kiisa afka usoo marinaysaa? Waay? Maxaa dhacday? Maxaa dhacay marka? Waryaa GB7 oo inaadeer labadaa libaax ii qarxi caawa. Ha, labadaa libaax GB7 oo qarxi inaadeer. Ahe ahe, maantoo dhan baan qaylinayay, aan idhaha tol baad leedahay. Ha, labadaa libaax qarxi walaale. Ha, ila islaamaha ninkiyaba waad u qarxisaaye, islaamaha ninkiyaba wala waad u qarxisaa, iyo qolka Siciid laba naasba waad ka tuurtaa libaaxyada. Ha, laba libaax ku dhufa meesha. Aanu waqtiga iyagii baan la gaadhnay, aanu qarafaysanaynay. Ha, saacadda iyadii qarafaysigaanu gaadhnay. Qolku shidaal buu u baahan yahay.
350 baad ugu fiirsanaysa dad aan wax fahmin macalsiirooga nagama qaadayn, ma xishoonayaan. Waa dad aan ka yaabay, aan qadiyad lahayn, dhaqaalahooda ku quudha meesha qiimaha ku leeyahay.
Allahu waa inaan kaa qaadaa, anigaa kaa qaadaya, anaa naf i haysaa. Waa labadayda.
Ya.
Waa inaan anigu kaa qaadaa, cid kale kaa qaadaysaa ma
Waxaa diyaarad in lagaga qaada wey, waxaad ubaxyada iga qaadaysid caqli. Midda kale horta Waa kuu jeedaa baryahan aad horey bay usoo fadhiyaan wixii dadkii ma xishoonayaan dadkii qof giftarada
Dee ma intaasaan hayaa anigu beryahan oo layma aflixin, layma aflixin. Awal libaax libaax yar baa layla soo mari jiro, libaax libaaxi yaraana laylama soo maro.
Ah, giftaradii. Midda kale iminka eeg ninkaa GB7 waaba nin landhe levelkiisa kusoo galay, kuwii kale halkaas waxay ku wada fadhiyaan GB.
Caasho bari weyn iyo Xaliima Naasdheer iyo Farxiya laba bari iyo kaas muu jeeda hadda waa aqaana kulligood, waa aqaanaa jibiyadooda ha.
Ah, imika qaar baa non number wata, qaar baa waxaa ku qoran islaanta deriska gabadheeda. Midda kale caawa waxaa qadeeyey dee ninka odayga ahaa ee qolka miyuusan soo marin?
Xagu kugu soo maray wixiisa waa 3 beri buu off noqonayaa.
May, waxaas ma shaqeynaya. Haddii kale qol bakhaar leeg baan kasoo furanayna. Ninka hadduu qadeey waa inuu qolka soo mara, wax kusoo reebo.
Waxba soo mari maaye. Waxaan ku idhi mar buu soo galay oo waxaan idhi warhaadhe maxaa dhacayoo bal waranba, dabeedna wax exkuuba taabtay, waaba baxayba.
Iya, oo ninkii dhalinyarada ma wuxuu bilaabay all maxaa la oran jirtay awal all withdraw.
Dee weligiiba Ool buu taabtaaye.
All withdraw buu taabtay.
Ha.
Wuuba ilaa police change.
Hadda maanta soo lama Maanta soo lama qurxin.
Had baa looga qurxiyay, maasha Allah. Ugu dambeysa isagoo 1.2 asagoo sii socda igu dambeysay.
Berrina iman maayo. Berrina soo geli maayo, saa dambana soo geli maayo. 1.2 million.
Ha.
Berrina soo geli maayo, maantana soo berri iyo saa dambe soo geli maayo, waad arki doontaa.
Wallaahi cid kama yeelaysa, waa in qalbada la jebiya haddii kale. Wuu dhuntay, wuu dhuntay, ATL waa dhuntay kaas.
Hay, odaygii yaraaye Markaan idhi libaaxa tuurna, qolka exitkuu ka baxay, labada libaax buu waday.
Yaabana. Exiska ka baxa, caloosha xanuun dee adiga laftaada naxayn life callka ii qarxi baa layahay hebelow libaax magacyada lama sheego.
Oo life goalba iguma jireen.
Ya.
Life goalba maanaa gashta, waa iska daayey.
Miska daysa wallaahi.
Dee waa iska daayeen adeer, libaaxii baa idiido, wuxuu yidhi na naga tag.
Mahime dadka waa inay wax iskula hadhaan, waa inay qolka quruxsadaan, qolka waa inay ilaashadaan, qolka shaashadda macal ma garaacaan, share ma dhahaan, repostiga ma taabtaan.
Xitaa shan 50-ka, bal 50-ka shaashada ii geeya, bal shaashada 50-ka ii geeya, anaaba iska qarafaysan doonay.
Qolka bal Repostiga macal loo taataabto, share dhaho, 50-ka gaayo.
Tug balaan share gareeya, share gareeya.
Ubaxyada libaaxyada wax kasta dira, shaashadda qurxiya. War dad reer baadiyaha tinima laynima dhafri karo.
Waa badaalay wallaahi sidaan u qayliyay.
Dadkan waad ku haraadaysaa, dadkan waad ku haraadaysaa sidaad wax ugu sheegaysaa caqliga.
Kii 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 xumaaye hadhow bay odhan doonaa maxay iga rabtaa, bal iska daayo.
Kada yuusan kadaa markay maqlaan ba qalbadooda jabaysaa dadkan. Midda kale caqliga waxaan kuu sheegay oo maanta moogtaa mid mase malbalo inay jirto moogta xaggaas.
Haa haa.
Ya, waxaaba ugu daran Weliba ma ogtahay iminka magaalada aan deganay waxaan intaan ka garanayo o dhan waxay u ololeeyaan xaggaas, ma garan?
Walle.
Wallaahi bilaahi tolaa, dhammaantood inta meesha ka degan xaggaas u ololeeyaan. Mid kasta haddaad aragtid Snapchatadada wax lagu soo qoray, haa, meel aan ognahay baad tagtay, meel aan ognahay baad ka timi, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada kusoo dhawow walaalkayow. Ah, waan yaabay, ma garad?
Waa fiicantihiin, waa fiicantihiin. Waxaad heshaan, waxaad ka heshaan, waxba aniga ha iga siinin.
Midda kale, caqliga ma ogta waxa la sameeyo? Laba mijooda qaada iyo $200, daas bye bye, wixii halkaasuu ku dhintay, ma garan?
Halkaas $200 inaadeer dadkan horta dadka qaarkood inaadeer ma midgahayaan caayin, laakiin astaqfirullah, mar midga raalli ahaa.
Waa dad nasaba Walaal oo sharaf loo garanaya, birahayba tumanayaanoo birta macnay u sameeyaan macal markay samaynayaan.
$200 iyo $10,000 iyo $20,000, miyaanay ogeyn waxanay inay dhammaanayo oo musqul la geynayo oo 20-ka iyo 50-kuba maalin way dhammaan doonaan, laakiin wejigani iyo taariikhdani inaanay weligeed dhammaanaynin, legacy caruurtaada meel u taalla ay noqonayso.
Ay noqonayso. Midda kale, alaabtan ma garanaysaa wuu u watay, muu bal Gaalkacyo iskagala aado, 20,000 buu ku heli lahaay, muu iskala aado meel kale.
Oo dabeedna intuu sarrifto halkaa ka baxo, Muqdisho iska tago iyo Kismaayo, halkaa biibita yar ka furto.
20 Hadduu doono wuu kusoo tahriibi karay, iskaga soo tahriibi macal hadduu nolosha dhibsaday, ma garad? Laakiin $200 iyo mijin qaad. Hanyara hanyara hanyara, dadkan maxaa ka khaldan?
Kan waxan niyos waxan waa way ku soo koreen dadkan. Waxa qof wax hadduu ku koro maskixiyan baa waxan looga dhaadhiciyay, moogtahay, caqliga.
Inaadeer nolosha aad ku soo kortaan bal iiga sheekee.
Dadkan waxay ku soo koreen har iyo habeen iyadoo la leeyahay horgalaa tahay, mar Somaliland baad la joog. Waxan caqliga majeerteenka iyo doorka ay kaga shubeen ay ku nool yihiin ummaddan meesha ku noolaa har iyo habeen u qeelinaysa, soo moogid?
Maya, aqliga fiiri, ninka Majeerteen iyo mirka ninka Isaaq miyay inaga aqli badan yihiin? Say madaxaaga miyaadan adigu madaxooda waxba ku shubi karin?
Dee kuma shubi karaan. Soo kuwan u kala caray hadda, soo kuwan dhahaya banqiyaamaad ku nooshihiin, ma noolidin, gaaja hayna haysa, kelmadda ay dhahaan ba iyaguna horey kasii qaataan. Haddana banqiyaamihii ay lahaayeen horey ka qaateen Dhulbahantihii.
Ninka maanta aad arkaysay oon shalay kuu idiin shiday ee lahaa ma noolin ee dariiqaa haddii noo furi waayo waa dhammaanaynaa, miyaa banqiyaamo ku nool kowdhe, mise adigan maanta barwaaqee dabaqyada dhisanaya miyaa banqiyaama ah?
Kaa aan biyaha haysana damarada biyaha ku dhaansanaya banqiyaamo ku nool.
Marka wixii lagu yidhaahdo adiga miyaadan fahmayn waxaan kelmadan lagu isticmaalaya sidii lagu hanjabiyo oo lagaaga dhigo Majeerteen baa maalintii aynu haa eeriboorka iyo waa laydinka xirinayaa dekeda, sideebaad u noolaan doontaan? Maanta iyagiibaa noolaanaynoo waxba haysan. Goormaad wax fahmaysa?
Dadkanu inay haystaan dadkanu inay haystaan hal milyan Dadkanu inay haystaan 1 milyan oo xoola ah oo dadku xoola ku noolaayeen ma oga.
War niniyo inaad goormay dadkan wax fahmaya?
2 milyan oo ariyay, 3, 10 milyan oo ariyay, 10 milyan oo geela inuu deegaankooda ku nool yahay ma oga. Waxa ay u nool yihiin iyo waxay u cararayaan garamis. Wallaahi watabtaan kuula sheegay $100-kaa qofkaas nafsadiisa u haligay. Waa ninkii shalay qoriga la dhacayay, waa ninkii shalay taayirka gaariga la dhacayay. Maanta markii la wareysanay xitaa wuxuu lahaa meel arkay anaa Faysal soo qabtay buu ahaa. Dadka wareysanaya waxaa ka dhexaa.
Waa Isaaq dhexdiisu ka lahaa.
Haa.
Macnaha ma taqaanaa macnaha kelmadda isagu ma lahayn dheh baa la yidhi, kelmadda dheh weeye. War kelmadda
Dheh si colaadda loogu sii kiciyaa hadhowta marka suuqa lagu sii daayo.
haa kelmadda dheh weeye. Maxaa loo leeyahay kan cabsanaya ee qoriga haysta ee dhulkeena jooga in uu is yidhaahdo war ninkii ina Bootaan soo qabtay baa sidaa qoriluud ka dhex oo la taabanayne oo adiga oo xabadaada dadka yaa adigana wax ku odhanaya.
Was
Macnuhu waa saa dadka waxaa looga dhigayaa.
Haa, Fekerkaasay gadayaan, haa.
Cabsi fiir, colaadii baa la jebinaya, colaadii iyo cabsidii baa la jebinaya dadku kala qabay. Dadkaa la isu siqirayaa wixii waa inaad dadkaa la isu siqirayaa. Kelmadan dheh baa la yidhi, waa loo soo qoray afka wixii ay Fihiima daldalaysay waxaa u soo qoray, miyaadan ogay? Waxaa u soo qoray nimankii Isaaq ahaabaa u soo qoray oo yidhi saa dheh. Colaadaa lagu jebinayaa dadkaa dadkaa la isaga dhigayaa dad walaalo ah oo wixii la iska ilaaway, wixii dhacay baa lagugu ilowsiinayaa. Fiiri,
Ku sidaa ku leeyahay, ma garanaysa aqliga?
Ah.
Waa kii shalay ku lahaa Laascanood intuu qoriga hoobiyaha qaata barbaq lahaa, keebaanu u gelinaynaa, kaasaan keebaanu ku dirnaa, keebaa awood weyn, keebaa guri dumin karaya buu wallaahi odhan jiray. Yarku maanta yarka mar yarkii wareysanayay.
Ha ka fanaxda leh soo ma?
Do you think if shalay fikraduu lahaa maanta inuu ka tanaasulay?
Waaba hayaa sawirkaasana ma.
Ma inuu kala tanaasulay bay kula tahay?
Kamuu tanaasulin dee, xaguu uga tanaasulay?
Kan imanaya ee doqonka ah iyo ku isaga waaba la hayaa, kuwa ka dambeeya weeye fariinta loo furayaa. Fariin baa la farayaa, colaadii baa la jebinayaa, dadkii baa la rabaa in laisu soo dhaweeyo. Micnihii waxa weeyaan wax kasta ood samaysaan waxba idinma haysano. Kii soo qabtay hebelba waa ka halkan fadhiya, soo gala, hubka keena, soo dhawaada, lacag qaata, hubkaanu idinka iibsanaynaa, soo gala. Micnuhu waa normalization. Ma maqashay Abraham Accord? Waa normalization Yuhuudda ah. Hadalkan waa normalization weeye.
Inaad midaan kuu sheego. Inaad nimankan hadda ugu tegay, dadkan ugu tegay, Habar Yunistii u timi ee halkaa ugu timi, lacagtii ay ka cuneen raashinka berigii dagaalku halkaa ka socday, kuwii halka isla reer Qorlugudkani, horta waxaan la yaaba oo isweydiiyaa dadkan u tegay xitaa askartoodii baa baahan iyaga laftigooda. Meeshan uu qofkani tegayo askartoodii baad aragtaa aragga ay leeyihiin iyo baahiday ku nool yihiin. Waxaa haddii wixii
Isaga waa la siinaya askarigu isagoo baahan buu baahidiisa ku samrayaa. Waa dad iimaanku xidho. Gaajada wuxuu ogol yahay wiilka Isaaq inuu isagu baahnaado labada hal waqti wax cuno. Nin wiilka Dhulbahantana saddexda waqti inta wax la siiyo la dhergiyo, hubka iyo hubkana iyo rasaasta iyo warkaba ay keenaan. Waa ogol yahay, dhulkiisuu u dhimanayaa. Laakiin kaagu inaadeer rag, you know what, waraadha qarafaysiga inoo bilaaba qarafaysiga.
Maya inaadeer, maya, waa cajiib waxyaabahan wallahi. Inaadeer, horta xadiis baad ku hadlaysay, laakiinse arrintaa aniga lafteedu kun jeer baan isweydiiyey. Dadkeennan waxa ka khaldan qofkan maanta ninkan cadowgiisa shalay ay isdilayeen ee aan noolaynayn cadowga u ahaa oo haddana aan rabin inuu nooleeyo qofka kusii socda.
War Kaa iska daa.
Midda
Kaasi Soomaaliyuu joogaa. War kan maanta Maraykan jooga ama qurbaha jooga ee bariiskiisa heli kara ee aan lacag Isaaq uga baahnayn, inaadeer, maxaa wada miya Cabdi? Maxaa wada nimankan halka ku TikTok ka soo qaad? Maxaa kuwan wada? Bal ii sheeg, kuwan maxaa ina wada?
Dee waa cudur. Waxaan markaad saa u eegto waxaan is iraahdaa aniga lafteedu qof walba horta wuu isweydiiyaa. Dee dadkan caadiga ah baan ka hadlaya, reer Waqooyi Bari, qofkan dadkan horgallada noocan, wallaahi kun jeer baan mar walba waa isweydiiya, wareedha dadkan maxaa khaldan ummadii kale ee Soomaaliyeed ay uga duwan yihiin? Imika for example, inagoon meel kaleba aadin, markaad eegto Gaalkacayo oo keliya, Galmudug waxa shalay baa la sameeyey. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sannadood bay ka horreysay Puntland. Noloshaada inta aad ku nooshahay weligaa nin sacadoo Puntland dhinacan imanaya ma arkisid, wax kastoo loogu qiimeeyo. Hadda waa eeg, hadda Puntland iyo Galmudug inta kala horreysay maad ogeyn, haddana waa isku magaalo. Hadda eeg maamulka Puntland ka horreeyey, dee way samayn karayeen, gurigu wuu geyn karayay hadday rabaan inay qadiyadooda iyo nasabadooda iyo wax walba noloshoodaba ay dhaafsadaan shilin, way u tegi karayeen oo askar bay iska qori karayeen. Laakiin maxaa waxaan damiirkii baan siinayn qof bini aadamku damiirku ka nool yahay. Hadduu damiirku damiirkii baa ka dhintay dadkan.
Maxaa dadkan damiirta ka helay marka? Damiirka maxaa uga dhacay? Maxaa uga dhacay?
Absolutely wax damiiraba maba leh. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, kan intuu Buqdharkeen halka ka gubay ee hadda fideogiisa inaad daawatay in kala garan maaye, wuxuu ku leeyahay Buqdharkeen baa isla waxaan malaynayaa muddo wiigan ka bacdii buu intuu ka wareegay Jijiga ayuu Hargeysa tegay, marsuu yiri mushaar hala siiyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, damiirka qofkaas aad arkayso sanadii bar buu xidhnaa, haddeerna intuu soo baxayba wuxuu rabaa inuu Laascaanood dib ugu soo noqdo oo wuxuu leeyahay eydi eydi dhashay ahaa aniga Buqdharkeen gubay. Haddana Laascaanood buu rabaa dib inugu soo noqdo. Wax cilada ina haysata waxa weeye qofkii arrimaha khatarta ee ku dhaqaaqa ummadda baabi'inaya berri buu inugu soo noqonaya.
Warhee noqonayaa maahee kii joogaaba sii socdee dadkan.
Inagu dee damiir male Baqdina male, baqdina male.
Maya, dadkan Caqliga dhegeyso.
Kaana biqi maayaan oo dad ay dib uga baqayaan ma jirto ay leeyihiin. Allele halkan haddaad ka tagto dib ugu noqo.
Horta ninkan isaga toobi kale Isku toobi ma tihidin. Isaga wuxuu ka hadlayaa dad tagay oo fakada iyo wax. Eeg, anigu su-aashaan qabo waxaa weeye, war ninka Maraykan ama UK dadka ila jooga iminka waxaan kuwan u ololeynaya ee maanta iminka sawir baan halkaa saarayay, qof aan screenshot ka soo qaatay meel uu soo geliyey suu hambalyan, waana qofay qofka carre isku jifa yihiin oo le walaal soo dhawow, dowladdaadi iyo deegaankaaga ku soo dhawow, dadkii la khalday baa taa ee la khalday. Gaaja ma hayso, wuu shaqo tagaa subaxii. Maxaan ku income-ka soo gashaa dee qof kastoo inta income-ka baa soo gasha, waddan horumaray buu degan yahay. Dee maskaxda sabab uu maanta dee wax gaajana ma ereyeyso. What is the problemka haya qofkan maxay tahay? Waxaan ku aaminsan yahay
Adigu ninka Isaaqa ee guureeyo intuu kusoo hor istaago ku odhanaya waa lagu qalday, ee kuu sheegaya qadiyadaad ku dagaalantay halka sano ee aan kugu dilay waad qaldantay oo inaan ku dila sax bay ahayd. Af Soomaaliga fahan, inaan ku dila sax bay ahaydoo waad qaldantay oo waa lagu qalday.
Waad khaldamay.
Marka inaan ku dila qalad sax bay ahayd, adigu waad qaldantay, laakiin waan ku cafiyey. War hadalku saas u dhacayaa bal kelmadda adigu qof qof bini aadana seed uga qaadanaysa qadiyadaadii lagu yiri waa lagu qalday?
Dee saas saas u dhac. Maya, dee ka waran mid dhulbahantoo saale ka waranba.